Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barteena Somali Irish Center Podcast. Magacaygu waa Fatxi Maxamed Axmed, kuna soo dhawaada mar kale iyo warbixinadeenii muhiimka ahaa ee ku saabsanaa si guud wadankan Ireland, dadka magangelyadoonka ah ee ku nool iyo kuwa dhowaan yimidba. Dhowaan dowladda wadankan waxa ay shaacisay tirada dadka magangelyadoonka ah ee wadanka yimid iyo hadba halka ay marayaan xaaladahooda. Sanadkan sii dhammaanaya ee 2023, dad gaaraya ilaa iyo 13,000 oo qof oo ah codsadayaasha magangelyada caalamiga ah ayaa yimid wadankan Ireland, halka tiro lamid ah tiradaasina ay timid sanadkii hore ee 2022. Ra-iisul wasaaraha wadankan Ireland Leo Varadkar ayaa waxa uu sheegay in dadka magangelyadoonka ah ee wadankan imaanaya badankood ay yihiin kuwa ka run sheegaya magangelyadoonimadooda. Dhinaca kale, dowladdu waxa ay ku dhibtoonaysay in ay hooy u hesho magangelyadoonayaaasha dhowaan wadanka yimid, siiba bilihii u dambeeyey ee sanadkan 2023. Ra-iisul wasaaraha wadankan ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah khuraafaadka iyo beenaha laga sheegayo dadka soo galootiga ahi ay yihiin kuwa aan sax ahayn oo lagu banaysanayo in wax aan jirin laga sheego, taas oo uu rabo inuu beeniyo. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in beenaha la faafiyey ee sheegaya in badi codsadayaasha maangelyada caalamiga ahi ay yihiin kuwo aan ka run sheegayn codsiyadooda. Dhammaan bahda Somali Irish Center Podcast, Daud Gilangil, Ibraahim Maxamuud Jaamac, ayaan uga Fatix Maxamed Axmed, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.